Raxmatii markii la yidhi Nabi Maxamed maa adoo dadaan tafaasiirta garanayno, waxaa ku fasiray raxmaddaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bni Cabaas. Ma taqaana Cabdillahi bni Cabaas? Soo ma garanaysaan? Waa xabrul ummati almuxamadiya, ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabigeena adeerkiis oo haddana ah ummadii Nabi Muxamed caalimkeedii weeye, waa tilmiidkii rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Sayidina Cali. Waa la su-aalay, waxaa la yihi Cabdillahi bin Cabaas oo cilmigan badan oo yaabka intee ka keentay? Wuxuu yidhi: jamiicu maa abrastuhu fahuwa min Cali, jamiicu maa abrastuhu fahuwa min Cali. Waxaan idin daahiriye o dhan Sayid Cali xaggiisay ka ahaadeen buu yidhi, sheekhayga Sayid Cali weeyaan buu yidhi, raximahum Allah waradia allahu canhuma. Marka Cabdillahi bin Cabaas baa ka mid a, Qataada ka mid a, rag waaweyn oo asxaabta rasuulka ka mid ahaa yaa raxmadda saas ku fasiray. Waxay ku taallaa kitaabkii la yihahda Adduru lmanfuur, Adduru lmanfuur oo imaamkii la yihahda uu leeyahy Cabdiraxmaan Asuyuuti yaa ku fasiraya raxmaddaas nabiga weeyaan buu leeyahay. Saxaabadii iyo taabiciintii aimadii baa ku fasireen. Hadda raxmadda Ilaahay inaad ku macaansato maxaad diideysaa? Haddaad ammaanto nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma adoo kalaad u arkaysaa mise naxariistii Ilaahay waay waxaad ammaanayso? Waxaad ku sallinayso naxariista Ilaahay waaye, waxaad ku tawasulayso naxariista Ilaahay waaye, waxa aad maaragtay haddii alla ku jeclaanayso naxariista Ilaahay waaye. Naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala, raxmaddii naftiisa uu u ilaafeeyey, ninkii nusqaamiya ama wax ka sheega ama anuu ila mid ahaa yidhaahda, waa qof xagga Ilaahay u gafay, nabigana u gafay calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu waxaanu isku boorinaynaa salliga nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yaan aad iyo aad isugu boorinaynaa. Nabiga asagaaba noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, axaadiis badan buu noogu caddeeyey in salligiisa uu yahay madluub, weliba magaciisa markii lasoo qaado. Fa fii sunani Tirmidi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya, waraqima anfu rajulin dakhala calayhi ramadanu huma insalakha qabla an yukfara lah, waraqima anfu rajulin adraka cindahu abawaahu likibarin falam yudkilaahu aljanna. Xadiis saas oo kalea baa jiray oo nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalama, oo nabiga uu yidhi: waxaa dulloobay oo yacni waxa weeye darrow uu ku dhacay qofkii aniga magacayga maqla oo aan igu sallin buyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Albakiilu kulu lbakiil man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bal fiiri nabiga suuban salliga maqaamka uu gaarsiiyey, waxaa laga dhigay asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama ka axadi arkaani alislaam, ka axadi arkaani alislaam. Arkaan lislaam meeqa weeyaan? Sida lagu caddeeyey xadiidka shan waaye. Qofkii zakada bixin waaye muxuu noqonaya? Bakiil. Qofkii salliga nabiga akrin waayena muxuu noqonaya markii magaciisa uu maqlo? Bakiil. Idan rugni bay la mid tahay, soo mari rugni arkaanta islaamka ka zakaati weeyaan. Xukumkii taariku salaad cala annabi xukmuhu ka taariki zakaat, fahuwa bakiil. Ninkii wuxuu yidhi Ramadaan uu soo galay oo baxay oo aan loo dembi dhaafin oo dembi dhaaf aan shaqaysan oo Ilaahay aan u toobad keenin oo aan soominna oo dembigiisa aan la dhaafinna, wuu khasaaray buu yidhi. Ninkii waxa weeye labadiisa waalid gaaray kibarkooda cinda kibarihimaa, markay weynaadeen oo sababkooda jannada aan ku gelin baarinimadooda, wuu khasaaray buu yihi nabigu sala allahu alayh wasalama, wuuna dulloobay. Marka sidoo kale waad garanaysaan xadiidkii yani mashhuurka ahaa oo aimadoo dhan ay warinayeen, aimo fara badan ay wariyeen, waa xadiidkii Ubay bni Kacbin, nabigeena suuban uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama lama nazla qowluhu tacaala ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiyi ya rasuula Allah kam ajcalu laka min salaatii calayka, salligayga meeqaan ka dhiga? Nabiga muxuu yidhi sala allahu alay wasalama? Maa shi'ta buu yidhi, intaa doonta ka dhig buu yidhi. Maxaad isugu yaraynaysa? Intaa doonta ka dhig. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, haddaan rubac ka dhiga ka waran? Laka maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun laka. Yaa rasuul Allah, hadda waan kordhinayaa, waxaan ka dhigayaa nus yaan ka dhigayaa. Laka maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun laka. Yaa rasuul Allahi, waktigayga oo dhan markii faraaisha inta iska dhig, wixii ka soo haray majaalista kale oo cibaadada iyo daacada aan ku suubinayo thuluthaan baan ka dhigayaa. Laka maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun laka. Markaasuu muxuu yidhi xadiidka aakhirkiisu? Wuxuu ku yidhi: idan majaalistaydoo dhan ba waxaan ka dhigayaa salligaaga, salligaagaan ka dhigayaa buu yidhi, oo yacni waktigayga oo dhan ba.
Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ajcalu majaalisii laka fi salaati calayka ya rasuula Allah. Muxuu yidhi? Idan yukfaa hamak wa yugfaru laka dambuk. Murugna ma arkaysid, waa lagaa kaafinaya, dembina waa la dhaafaya. Oo nicmo dhan ba meeshay ku jirtaa. Waxaan dadka dhibaya soo walbahaar iyo jiro iyo shido iyo abaar iyo imtixaan soo maa. Hadda salliga nabigaan badsanna sala allahu calayhi wasalama. Nabiga suuban xaqiiqo way hadalka uu ku hadlay. Majaalisteenna iyo makaanu fadhiyaalkeenna aan ku badinno salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, si aanu u helno maxabada nabigeenna sala allahu calayhi wasalama. Alaa laa iimaana liman laa maxabata lah. Qofkaan Nabi Moxamed jeclayn iimaan male. Qofaan iimaan lahaynna hadda Ilaahay agtiisa wax khayro uu ku leeyahay ma jiraan. Marka maxabada nabiga Allah na siiyo, majaalisteennana salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah ku badiyo. Marka وروى ابن حبان بسند صحيح عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم صلاة علي. Dadka waxa iigu dhow buu yidhi maalinta qiyaamaha midka ugu salliga badan nabigeena suban sala allahu calayhi wasalama, xagga shafaacada, xagga maqaamka, xagga majliska, xagga u soo dhowaanshaha nabiga suban sala allahu calayhi wasalama. Wa rawa bnu Casaakir, imaamka la yidhaha alimaam Ibnu Casaakir, waa sheekii loo bixiyey xaafid dunya, xaafid dunya imaamkii loo bixiyey waaye. Waxaanu isku boorinaynaa imaamkii la yidhaha Ibnu Casaakir, culummadu waxay dhihi jireen qof sunniya saddex kitaab gurigiisa inay ka maqnaato ma habboona, saddex kitaab gurigiisa inay ka maqnaato ma habboona. Kitaabka koowaad waxa weeyaan kitaabka uu leeyahay imaamka la yidhaahdo alimaam Ibnu Casaakir xaafid dunya, waxaa la yidhahdaa Tabyiinu lkidbi almuftara, Tabyiinu lkidbi almuftara. In sha Allahu kitaabkaas waa kitaab aada u qiimo badan. Ilaahay idankiisa waxaanu isku boorinaynaa in la raadsado, qofkii haystana wakaa, qofkii kalena ha ka faa'iidaysto. Kitaabka labaad waxa weeye yidhaahdeen Riyaad Saalixiin, walkitaabu athalith Adkaaru limaam Annawawi, Adkaaru limaam Annawawi. Saddexdaa kitaab waxaa habboon bay yidhaahdeen qof sunniya gurigiisa inaan laga waayin. Marka imaamkaasi wuxuu wariyey: aksiru salaata calaya, inuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalama, salligayga badiya, fa ina salaatakum calaya makfiratun lidunuubikum. Dembigiinoo dhan ba waa lagu dhaafaya salliga nabiga sala la. Qofka salliga nabiga akriyo wax dembiga ku haraya ma jiraan. Warawa bnu Maajahin: aksiruu min asalaati calaya fi yowmi aljumuca. Ibnu Maajah isagana wuxuu wariyey inuu yihi nabiga suban sala allahu calayhi wasalama: salligayga badiya maalinka jumcada. Hadda maalinkaan joogno maalin jumca waaye, majliskana waa majliskii salliga nabiga sal ly slama. Marka waxaanu islaamka o dhan ba isku boorinaynaa yowma aljumca inaanu badino salliga nabiga sal ly slam. Fardi fardi nabiga ma sheegin, akhiruu bali badiya, jamac ku badiya, istaag ku badiya, fadhi ku badiya, nadmi ku badiya, nasri ku badiya, kulli waa soo gelaysaa. Akhiruu min asalaati calaya fi yowmi aljumuca fainahu yowmun mashhuud, maalin loo soo xaadirayo weeyaan buu yidhi. Tashhaduhu lmalaa'ika, maalintaas malaa'igtaas soo xaadirayaan. Wa ina axadan lan yusaliya calaya, qof igu salinaya ma jira buu yidhi, ilaa curidat calaya salaatuhu, salaadiisa waa la iisoo bandhigayaa, qabla an yafruqa minha, intuusan salliga afkiisa ka bixin yaa la ii keenaya bu nabiga sala allahu alayh wasalam. Kulu cibaadatin lahaa marduuda walahaa maqbuula ila asalaat cala alxabiib sala allahu alayh wasalam, fakuluha maqbuula. Walidalika qaala sayiduna Cumar bn alkhadaab: adducaau mawquuf bayna alsamaa'i waalardi laa yascadu minhu shayء xataa tusaliya calaa nabiyika Muxamed sala allahu alayh wasalam. Allahuma wafiqna bikahrati الصalaati waالsalaami calaa hada alxabiibi almaxbuub, وألهمنا يا ربنا يا ذا الجلال والإكرام بمتابعته، وارزقنا بالتمسك بسنته، واحشرنا يوم القيامة معه وفي زمرته يا رب العالمين، آمين. Marka salliga nabiga aanu badino sala allahu calayhi wasalama. Wa rawa alimaamu Albayhaqi, imaamka la yidhaha Abu Bakr Albayhaqi, imaamkaasi wuxuu wariyey bisanadin xasan, xadiis yuu wariyey oo nabiga uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: aksiruu min asalaati calaya fi yowmi aljumucati wa leylati aljumuca. Dadka qaar ba waxa laga ina yidhaha hameenkan jumcada waatan majliska la suubinayo, hameenada kale lama suubinayo, maxaa? Hadda nabigaaba caddeeyey sala allahu alay wasalam, nabigaa gooni u khasisay. Shayga haddii gooni loo khasiso wuxuu leeyahay maziyo, dheeraad buu leeyahay. Mar kasta isagoo nabiga lagu salinayo hameenka jimcada iyo maalinta jimcada Waa gooni waay. Akiruu min asalaati calaya fi ywmi aljumucati wa leylati aljumuca, faman facala dalika kuntu lahu shahiida wa shaafican yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha anaa u shafeecaya buu leey Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, anaana u markhaati kacaya buu yiri qofkii salligayga badiya. Walidalika qaala alculamaa, culummada waxay yidhaahdeen ahlu suluuq wasidqi, ahlu llahi subxaanahu wa tacaala, alculamaau alcaarifiin billah, waxay yidhaahdeen alikhaar yaxsul biithnay cashara alfa. Salliga nabiga 12,000 yaa badin la oran karaa. 12 sida Iqaadulhimamka uu dhigayo oo yacni kutubo fara badan Ibnu Cajiiba uu soo guuriyey, aimo fara badan ay soo guuriyeen, culummada saalikiinta ahlu cibaadada ah, yacni zaahidiinta ah, waxay yidhaahdeen 12,000 ka yar ninkii akriyey salliga nabiga ma badin calayhi salaatu wasalaam, fahuwa min almuqiliin laa min almukfiriin. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay dadka gaabiya, 1000 markuu akriyaba barkintuu dhiganaya. Qofka noocaas oo yani waxa weeye aan akrinaynba 1000 xataa aan akrinaynin, 12,000 ka yaraynaya, muqiliintuu ka mid yahay mukfiriinta. Bal waxaanu iswarsanaynaa marka 12,000 oo salliga nabiga faraha ma ku akrin kartaa? Ya zamankaana waxaa soo baxa, waxaa la yidhi tusbixii salliga nabiga lagu akrinayey calayhi salaatu wasalaam, dikriga Ilaahay lagu akrinayey, waa bidca, waa bidca aa la yidhi. Horta inay bidco tahay soo in kutubta aad ugu noqoto maa. Tusbaxa aimo waaweyn baa ka hadlay. Waxaa ka mid a imaamka la yidhaahdo Alimaam Almuxadith Jalaaluddin Cabdaraxmaan Assuyuuti, wuxuu leey kitaab magaciisa uu bixiyey Alminxa fi Subxa. Alminxa fi Subxa kitaabkaasi wuxuu ku dhex qoran yahay kitaabka la yidhaahdo Alxaawi Lilfataawi yuu ku dhex jiraa. Tusbaxuu ka sheekeeyey inuu nabiga ka sugnaaday buu ka sheekeeyey, axaadiistiisiibuu ka hadlay, aahaartiisiibuu ka hadlay, inay qaadan jireen saxaabada nabiga iyo dadkii ka dambeeyey salafu saalix buu caddeeyey. Weliba wuxuu sheegay imaamka la yidhaahdo Ibnu Xajar inuu yidhi wazacmu annaha bidcatun marduudun, bidco weeye in la yidhaahdo waa been buu yidhi Ibnu Xajar. Hadalkaas uu yidhi aimadii islaamka weli tii baa lagu daba taagan yahay. Bidcadii hadalkii ay tiri nimankii munxarifiinta ahaa oo muctasiladii iyo karaamiyadii iyo yaa tusbaxa col la ahaan jiray. Markaase waxay dhihi jireen tusbaxa ma banaana, tusbaxa yacni wax jira maaha. A'imadii islaamkaa radisay oo sugtay oo kutubo ka qortay. Weli waxaa la daba taagan yahay kuwii munxarifiinta ahaa oo dariiqii nabiga ka leexday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la rabaa shacabka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka yacni cilmiga aan lahayn oo dhan in dariiqii bidcada iyo kuwii ahlu zayq aha lagu ridaa la rabaa. Bal ka warrama saxaabiga la yidhaha Abi Hurayra oo aad taqaanaan, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin, hadduu tusbax 2000 wadan jiray ka warrama. Wax 2000 wata weligiin ma aragteen? Maad hadashaan, maxaa lala aamus? Ya 2000 oo tusbaxa wax wata weligeena indha maana saarin. Ka fiiriya kitaabka la yidhaahdo Zawaa'id Zuhdi lilimaam Cabdillaahi bni Axmed ibni Xambal. Dadka qaar baa waxay wadaa Imaam Axmed ibn Xambal markii la waa isxijinayaan. Ya Imaam Axmed ibn Xambal, Maxamed Cabdiwahaab baa waxa la yidhi Xambali uu sheeganayay, waxa Ibnu Taymiya Xambali uu sheeganayay. Hadda Imaam Axmed ibn Xambal ma asaga ahaa nin ahlu zayqa ma ahayn? Waxa waaye imaamu ahli sunna waljamaca, imaamu ahli sunna waljamaca. Fakana Imaam Axmed bin Xambal kana muttasilan bila'imati asaalikiina ahli sidqi, minhum alimaam Abu Xamzata Albaghdadi Assuufi. Sheekh la yidhaha Abu Xamzata Albaghdadi yaa uu la xiriiri jiray Imaamu Axmed bin Xambal, xataa masaa-isha qaar buu warsan jiray. Markaasuu dhihi jiray ka waran Abu Xamzow. Abu Xamzana waxaa la yidhi wuxuu ahaa min mashaa'ikhi turuq suufiya, yuu ka mid ah ragga ugu waaweyn yuu ka mid ahaan jiray. Hadaladiisa kutubtaa wada qorayaan, calayka bimujaalasati haaulaa, raggaan la fariiso, wiilkiisu la dardaarmo, raggaan ahlu dariiqada la fariiso, fa inahum shaarakuuna fi lcilmi, xagga cilmiga nala mid weeyaan buu yihi, wazaaduna fi lcamali, cibaadana waa nagala ziyaadeen buu yidhi, kuwaan ahlu khayrka iskala jir buu yidhi. Ya marka Imaam Axmed bin Xambal munxarif ma ahayn, ahlu zayqna ma ahayn, bal kaana imaama ahli sunna waljamaaca. Zawaaid Zuhdi waxaa ku qoran Abu Hurayra kaana yusabixu bisubxatin, yani wuxuu ku tasbiixsan jiray xarig yuu ku tasbiixsan jiray, xarigaasi guntimaha wuxuu lahaa alfa cuqdatin, alfa ma aha, alfa cuqdatin, wa kaana laa yanaamu xataa yusabixa 30,000, 30,000 markuu akriyu seexan jiray.
30,000 gacan ma lagu akrin karaa? War waxaan faraha badan nabigaba ma sheegin, inteed u wadaa caawadha aad daldalayso? Ya qaar baa yiri ya Allahu ya Allahu in la akriyo. Kitaabkan ay leeyihiin Fatx Almajiid sharxa kitaab tawxiid baa dhigi jiray, ya Allahu ya Allahu ya Allahu in lagu celceliyo wax banaan maaha. Oo isimka Allah haddaan lagu celin carabka soo dikri Ilaahay maaha. Wadkuru llaha kasiira, Allah waa lagu celcelin waana la badini tawxiidka, salliga, dikriga Ilahay, daacada Ilahay, kulli in la badiyo nabigaana amre calayhi salaatu wasalaam. Marka fuqahadana waxay yidhaahdaan iyo muxadisiinta aqalu likhaari 300. Haddii ikhaar 12,000 dadkoo dhan ma wada aha mutajaridiin, dadkoo dhanba maaha dad cibaado Ilaahay u wada go-ay ma aha, dadka yacni kasab iyo waxbaa ku xiriira iyo waajibaad iyo xuquuq baa saaran. Aqalu likhaari 300, 300 hadduu la yimaado qofkaasi wuxuu ka mid noqonayaa kuwa salliga nabiga badiyey, laakiin waa badinta darajada uga hoosey, darajo ka hooseysa male. Muxadisiinta saasay yidhahdeen. Hayaana waan isfiirino, waxaa laga yaabaa hameenkii xataa 300 qof aan tusbax wadan ama dhagax aan qaadan ama laftimireed aan qaadan ama aan wax wuxuu ku tirsada un aan qaadan, seebuu 300 u akrinaya? 100 markuu akriyaba way isku darsanaysaa. 33dii baaba hadda gacanta inaad fiiriso oo qalbigaaga aada xaadiriso mooye way isaga kaa darsamayaan. Marka sidoo kale qofkii raba tusbax inuu ogaado ha fiiriyo kitaabka la yidhaahdo Iiqaadu lmasaabiix fi adilati tasaabiix. Imaam weyn baa iskale, Alimaam Ibnu Callaan, sheekha sharaxay yani kutubta axaadiista ayaa qoray. Marka masale hor culummadii ay kaga hadleen oo adiladeedii loo sugay, imaamkii weynaa xataa waxay qorayaan kutubtaasi Junayd Albaqdaadi yaa tusbaxa wadan jiray oo la dhihi jiray yani imaamu saalikiina cilman wa camala. Culamada saalikiinta la yidhaahdo cilmi iyo camalba sheekhoodiibuu ahaa. Waa la warsaday, waxa la yidhi waa maxay? Shay-un wasaltu Allaha bih, waa shay Ilaahay aan ku gaaray buu, falaa atrukuhu abada, weligay kama tegayo. Ilaahay naxariistiisa iyo derajada waxaan ku gaaray oo qurbiga Ilaahay ku helay dikriga weeyaan buu yidhi, aan tusbaxan ku akriyo weligay ma dhaafayo buu yidhi. Marka yaan laydinka shaki gelinin insha Allah, kutubtana ula noqda. Marka saasuu nabiga noo amray in la badiyo, maalinta qiyaamahana anaa u shafeecayo u markhaati kacaya buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Marka aanu badino salliga nabiga sala allahu calayhi wasalama. Warawa alimaamu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici sidoo kale isagana musnadkiisa wuxuu ku wariyey qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina aqrabakum minii fi ljannati akharukum salaatan calaya faksiru salaata calaya fi leylati alqaraa walyowmi alazhar. Waa xadiiskii aan niri yani waan soo qaadi doonaa. Leylat alqaraa buu ku magacaabay, hameenka khayrka badan waa jimcada, maalinka nuurka badan waa maalinka jumcada weeye, oo nabigeena uu jideeyey calayhi salaatu wasalaam, yani mu'miniintu inay isku yimaadaan oo iswaaniyaan oo maalinkaas yani ay ciidaystaan ciid lusbuuc nabiga uu ka cabiray sala allahu calayhi wasalama. Marka waxaanu isku boorinaynaa inaanu badsanno salligii salaamta nabiga sala allahu calayhi wasalama. Waxaa naloo caddeeyey inuu nabiga maqlayo. Wa fii riwaayatin wuxuu nabiga ku yidhi: fa inii uballaqu, waa lay gaarsiinayaa, malaa'igta Ilaahay baa isoo gaarsiinaya. Wa fii riwaayatin fa inii asmacu, anaaba dhegahayga ku maqlaya. Taasna lama baciidsan karo, maxaa yeelay Nabiyullaahi Sulaymaan samica, Nabiyullaahi Sulaymaan muxuu maqlay? Annamla, dhuuracaso sawdkeedu maqlay. Dhuuracaso sawdkeeda ma wax caadi ahaan loo maqli karaa? Maaha. Laakiin yaa maqashiiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay maqashiiyey Nabiyullaahi Sulaymaan yaa nabigeennana maqashiinaya sala allahu calayhi wasalama. Mararka qaarna salliga malaa'igta u gudbinaysa, mararka qaarna nabiga waaba la maqashiinaya sala allahu calayhi wasalama. Marka waa kama samica Saariyatu Cumar bna Alkhadaab radia allahu canhuma. Cumar bna Alkhadaab waa kii dhawaaqay yaa saariyata aljabal aljabal, meel bil loo soconayo. Saariya waa maqlay, karaamo Ilaahay uu karaamaynayo Sayd Cumar iyo Saariye. Sayd Cumar waana arkay, wuuna gaarsiiyey codkiisa. Laba karaamo weeyaan. Saariyana waa maqlay, karaamo weeye. Saddex karaamo xadiiskaasi yani ku sugan. Intaasoo dhanba waxa weeye waa qudrad Ilaahay subxaanahu watacaala, awood Ilaahay weeye. Samcigoodaa Ilaahay noqday, basarkoodaa Ilaahay noqday. Markaasaa yacni loo furay, lagu karaameeyey, nicamtaasoo dhan baa lagu karaameeyey. Waalkaraamaatu minhumu mucjizaatun xaazaha min nawaalika alwliyaau. Waxaanu kusoo khatimaynaa xadiidka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasoo aimadu ay yidhaahdeen waa xadiid xasana, oo nabiga uu yihi sala allahu calayhi wasalam: xayaatii khayrun lakum, noloshayda khayr bay idin tahay buu yihi.
Geeridaydana khayr bay inin tahay. Waa la warsaday, waxa ya rasuul Allahi, noloshaada khayr bayba noo taho, waxyi baa soo degayo, wax kastaad noo sheegaysaa, annagana wixii soo dariyo waan kuu sheegaynaa, waadna hanuuninaysaa, hadyigaagii iyo diinkaagii baanu ku liibaanaynaa, geeridaadu seebay noogu tahay khayr baa layidhi. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, tucradu acmaalukum calaya, acmaashiina anaa la iisoo bandhigayaa buu yidhi, fain wajadtu khayran xamidtu Allaha, hadday khayr tahay Ilaahay baan kaga xamdinayaa, wain wajadtu gayra dalika istakfartu lakum, dembi dhaaf baan idin dalbaya. Weli nabiga calayhi salaatu wuxuu ku camal falayaa Ilaahay qowlkiisa, wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Maa la yidhi dhaaf intaad nooshahay, laguma qaydin, laguma qaydin. Marka dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan Nabi Maxamed wuxuu anfacaya male, waxba kuma anfacayo. Hadduusan Nabi Maxamed ku anfacaynin, haddaba yaa ku anfacaya? Yaa ku anfacaya? Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dariskayga waa i anfacay. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ninkii hebel la yidhaha waxbuu i taray. Oo diinkan aad jannada Ilaahay ku gelayso oo dembigaaga lagu dhaafayo oo Ilaahay raxmaddiisa aad ku helayso, axadkii kuu keenay miyaa nafci joogtaa daqiiqad kasta yaan ku anficin? Nabigeenna waana anfacay calayhi salaatu wasalaam fii xayaatihi wa fii mamaatihi, waa nagu anfacay, mamaadkiisana waa nagu anfacayaa. Waa kan nabiga istikfaar noo soo dembi dhaaf dalbaya sala allahu calayhi wasalama. Nabiga qoladii la yihi hadduu dembi dhaaf u dalba, maxaa la yidhi? Wastakfara lahum arasuul lawajadu llaha tawaaban raxiima. Waxa dhan oo aan ku dhaqdhaqaaqayno, dhulka aan noola goynin oo aan halaaga uusan noogu dhicin, istikfaarta nabiga weeyaan sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Haddaba aanu badino nabigeena calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Kuwii salliga nabiga badsado nadmiga nasriba Allaha naga yeelo. Asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad waxay u badiyeen inay nabiga ku salliyaan oo ammaanaan. Buxuurta oo dhan yay ku ammaaneen. Buxuurta waxa weeyaan 15 baxar baa la yidhaahdaa. Dawiilun madiidun falbasiidu fawaafirun fakaamiilun ahzaaju laraajiizi armula sariicun siraaxun falkhafiifu mudaaricun famuqtaadabun mujtasun qarib litafdula. Imaam Alakfash baa wuxuu ku ziyaadiyey daarikana tatbac almala. Marka buxuurtaas oo lagu sheego cilmigii la yidhaahdo cilm alcuruud walkaafiya, baxar ma jiro ilaa asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabigay ku ammaaneen oo ugu saliyeen. Qofkii raba arrintaas inuu ogaado ha fiiriyo kitaabka afarta mujalada oo magaciisa la yidhaahdo Almajmuuc almadaa'ix annabawiya. Waxaa ku qoran 250 oo ah qasaa'id saxaabada nabiga ay tiriyeen calayhi salaatu wasalaam, nabigana lagu ammaanay. 250 qasiido fi asalaati walmadxi cala alxabiib alacdam sala allahu alayh wasalam yaa ku sugan. Marka aanu raacno jidka nabiga, aanu badsanno khayrka, aanu akrino mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid yahay kutub asalaad cala nabi sala allah alay slam, kutub asiyar calaa saaxibiha afdal asalaati watasliim yuu ka mid yahay, kutub atawaariikh yuu ku jiraa. A'imadii waaweyneyd oo aclaamta ahayd baa aliftay. Iska daaya dadkan wax magaratada hadalkooda, yuhuud baa aliftay, dad baa yiri. Yahuud ma alifin. A'imadii qorta waa la ogyahay, imaamka la yihahdo Cabdiraxmaan Aljawzi, Abulqasim Alxariiri, Jacfar Saadiq bin Rasuul Albarzanji, sheekii awoha uu ahaa lijadi Jacfar Alfadl aladi Arwani, Sayid Cuthmaan, Sheekh Jacfar Saadiq bin Rasuul Albarzanji yaa awo u ah. Imaamka la yihahdo Alimaam Cabdiraxmaan Addaybaci, Alimaam Moxamed Albusri, naadimu tilka Axmed Almarzuqi, man yantami lisaadiqi almasduuqi. A'imadii waaweynaa oo caalimiinta ahaa oo xambeliye leh oo shaaficiye leh oo maalikiye leh yaa wada qore, yaa qoreen. Marka waa kitaab yacni madxiga nabiga koobayay, siirada nabiga oo a'imadii islaamka ay dejiyeen oo la isku keenay waaye. Aanu badsanno salliga nabigeenna iyo madxiga nabigeenna, annagoo ku dayanayna asxaabta nabiga. Waxaa ka mid ahaa Xasaan ibni Thaabit. Xasaan ibni Thaabit weliba aad waxay ugu dadaali jireen asxaabta qur-aanka markuu soo dego inay garab dhigaanba madxiga nabiga sala allahu alay wasalam. Aayaddan markay soo degtay, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, ma garanaysaan? Wuxuu yidhi Xasaan, wuxuu yidhi baxru dawiil buu akriyay, baxru dawiil, facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun hamaanin liadwala wabacdu fakhud dabdan liwasni buxuurihim facuulun mafaaciilun hamaanin liadwala. Waa cilmi alcaruud walkaafiya waay. Hadda jaahil aan waxba garanayn, curuud ma akhrisan, kaafiyo ma akhrisan, balaaqo ma akhrisan, diin ma baran, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam si fiican uma dhexgelin.
Wuxuuna rabaa madxiga nabiga iyo salliga nabiga inuu wax ka sheego. Wa kam min caatibin qawlan saxiixa wa aafatuhu min alfahmi saqiimi. Asagaa jiran, nin jiran waay. Markaasuu cibaaradii wanaagsanayd iyo wanaaggii iyo khayrka o dhan buu dhaleecaynaya. Muxuu yidhi Xasaan? Waqarana asmaaa annabiyi maca ismihi ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqaa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmudu wahada Muxammadu sala allahu alayh wasalam. Markiiba wuu dejiyey. Markii la yidhi Xasanow ammaantaad badiseen maxaa kugu dhacay baa layidhi, waxaan aad ka wareegeyso. Muxuu yidhi? Baxarka laftiisu ku dejiyey, baxr dawiil. Muxuu yidhi? Araa kula madxin fi nabiyi muqasarun wain baalaga almuthni calayhi waakhara id illaahu athnaa biladii huwa ahluhu famaada miqdaaru ma qad tamdaxu lwaraaqi. Ya badin Nabi Maxamed yaa badin kara buu yidhi ammaantiisa. Waa kuwa haddeer yidhaahda waa la badiyo, waa xadkii baa nabiga laga bixiyey. Oo Nabi Maxamed miyaa xadka laga bixin karaa? Xadka u dhiman oo la gaarsiinayo horta muxuu yahay? Xad addoon uu gaaro oo makhluuq uu gaaray oo Nabi Maxamed u dhiman oo hadda la gaarsiinayo ma jiro, ma jiro. Ilaahay in sifadiisa la siina taas nabiga ammaanba uma ahan, diintiisina ma aha. Marka wuxuu yidhi araa waxaan caqiideeyey buu yidhi, anigu waxaan aaminsanahay oo ictiqaadsanahay kula madxin fi nabiyi, ammaan kastoo nabiga la ammaano oo nadmi lagu ammaano ama nasri, muqasarun inay tahay midii la gaabiyey, qusuur baa ku jira buu. Si kasta nabiga u ammaan waa un gaaban tahay. Wain baalaqa almuthni, ninka nabiga imaanaya ha ku xeel dheeraado, wa akhara haba badiyo, haba badiyo madxiga nabiga sala lla slam. Id illaahu athnaa biladii huwa ahlu, ilaahay baaba ammaanay. Sheekheenana muxuu yidhi? Shaykhu mashaayikhina Sheekh Ways ibnu Muxamed ibnu Maxaad ibn Bashiir Alqaadiri muxuu yidhi? Calayhi allahu athnaa fii kitaabin cadiimin dikru. Axad ilahay kitaabkiisa ku ammaana maxaa u dhiman? Addoommadoo dhan hadday isku tagaan xaraf qur'aan miyay gaari karaan? Kalaam ilaahay miyay gaari karaan? Kalaamkii ilaahay oo qadiimka ahaabaa lagu ammaanay, ma kalaamkeenna xaadiska ah oo makhluuq ah miyaanu nabiga ka reebanaynaa sala allahu alayh wasalam? Waxay gaayadeenna nabiga waa ammaanaynaa sala allah alay slam, waanu ku salinaynaa insha allahu. Mawduucaas waxaan jeclahay yacni buxuurta asxaabta ay dejiyeen, awsaanta ay nabiga ku ammaaneen sala allahu alayh wasalama, inaanu ka dhigano mawduuc gooni ah. Xasan ibnu Thaabit, Cabdillaahi ibni Rawaxa, Kacab ibni Zuhayr, Kacab ibni Malik, raggaasoo dhan ba maadixiinta nabigay ka mid ahaayeen. Xataa sayidina Abi Bakrin Asidiiq, sayidina Caliy bni Abi Taalib, Faatima binti rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, Safiyata camati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, Cabaas cami rasuuli llahi sal slam, kulligoodba waxay ku jiraan dadka qasaa'ida dejiyey oo nabiga yacni madxiyey. Insha allahu waanu soo qaadi doonaa annagoo maxaladooda iyo makaanadoodana caddayn doona haddii ilaahay yidhaahdo. Marka nabigana waa tii uu sheegay waaye, ina min ashicri xikama, fii riwaayatin xikma wa fii riwaayatin xikama. Waxaa ku sugan buu yidhi shicirka iyo qasiidada xikmooyin fara badan. Waxaan nasriga lagu oofsan karin baa nadmiga lagu oofsanaya. Macaani fara badan oo macaan yaa nadmiga waxaa ku sugan waxa la yidhaahdo yani malaaxa iyo cadbi yaa ku sugan. Marka insha allahu ilahay idankiisa taas waaye xikmo waaye, nabiga waa lagu ammaanaya. Weliba nabiga ayadaka allahu bilqowli Thaabit iyo laa fada allahu faaka ina akhan lakum laa yaqulu raftan. Markay saxaabada shicraan muxuu dhihi jiray? Ninkan walaalkiina xumaan ma sheegin buu dhihi jiray, si aan xumaan loogu qaadan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa cilmiga gaaban inay yidhahdaan ninkan nabiga hortiisa ku gabyaya oo qasiidada iyo shicirka ku tirinaya waa ma laa yaquulu rafafan buu dhihi jiray, fuxshi ninkaan ma samayn buu dhihi jiray. Marka waxyaabaha xun oo qabiilka laga sheekeeyo ama cayda ama fisqiga ama fasahaadka ama waxa weye jaa'ifaynta la jaa'ifeeya mu'miniinta, rasuulka ilaahay, diinka, kaasaa waxaa lagu awilaa xadiiskii nabiga lian yamtali'a jawfu axadikum shicran khayrun lahu min an yamtali'a qayxan. Shicr inuu buuxiyo waxaa ka khayr badan malaha inay buuxiso. Waxaa lagu awilaa shicirka madmuumka weyaa la yidhaahdaa iyo qasaa'idda xun waaye. Marka insha allahu ammaanta nabigeenna aan badsanno, jacaylka nabigeenna aan badsanno, nabiga aanu raacno, salligiisa iyo salaamtiisa aanu badsanno, bidcada iyo dadka faasiqa iyo dadka wax magaratadaana hadalkooda aanu ka digtoonaano. Insha allahu intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa ilaa xilqatin ukhraa insha allahu. Xalaqaad musalsalaan jecelnaha inaanu suubino, haddana xilqadaas intaanan kusoo khatimaynaa.
Wa astaqfir Allaha lii walakum, washakar Allahu xusna istimaacikum, wallahu waliyu towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.